Ugu dambeyntiina taliyaha xabsiga dhexe ee Boorame ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda xabsigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Kani waa xabsiga magaalada Boorama oo dhiskiisa la taagay sanadkii 1972-kii, waxaana uu soo maray maraaxilo kala duwan. Siciid Xuseen Caynaan oo ah taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda uu xabsiga magaalada Boorama uu ku sugan yahay iyo cidhiidhiga ka jira jeelka, dhismaha jeelka gudihiisa.
Mudan guddoomiye, haddaan kaaga warramo xabsiga, waxa weeyaan lix qol buu ka kooban yahay xabsiga gobolka Awdal iyo Selel. Lix qol oo yaryaroo kanaan ku jirnaba laaleeg iminkaan xafiiska ah. Runtiina aad iyo aad buu cidhiidhi u yahay. Lixda gobol waxay ka mid waa dumarka, shanta kalena waxa weeyaan ragga weeyaan. Ma kala laha micnaha meel caruur lagu xidhay iyo meel kale ma kala laha. Qolkaa dumarkunbaa u gooniya, inta kale shanta kale waa ragga, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan. Marka ay dee jaanisan helluuban kala soocnaa. Midda kale, dembiye aan u kala soocno ma laho, duruuftaa noo saamixi weyda inaan kiisaskoogana u kala soocno yaraanta awgeed. Jeelkan dhismihiisa waxaa la dhisay 1972-kii baa la dhisay. In halkaa waxaad ka garanaysaa inuu dhismahaasi aada iyo aada u gaboobay. Gobolkani wuxuu gobollada kala dheer yahay dhulgariir wax la yidhaahdo, oona gobollada kale nala qayn baa jira. Dhulgariirkaasina wuu sii nugleeyey xabsiga. In iminka ilaa intii ay joogeen, muxuu ahayey, in kooxahan guddiga sare ee maxkamadda ka socda dacwado badan oo jeelka ah oo maxaabiistaa bay galeen. Badh badan way naga sii daayeen, inna waa u dhimantoo weli way noo joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Wixii baahiye ee jira ee xabsiga dhexdiisa ka jirana waxaan kugu hayaa, guddoomiye, qoraal, inaan qoraal kugu soo gudbiyaan jecelahay.
Inkasta oo bariga magaalada Boorama uu ka socdo dhismaha xabsiga ugu weyn gobolada galbeedka, kaasi oo bedeli doona xabsiga haatan ku yaala magaalada Boorama, ayaa isla maanta waxaa kormeer ku soo maray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo bahda guddida cadaaladda Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu kormeerkiisan ku ballan qaaday in laga wada qayb qaadan doono dhismaha xabsigani.
Marka xabsigan insha Allah wuu hirgelayaa, annaguna codkaygan ku birina. Horena waanu la socday in bajetka dowladda uu ku jiro oo la dhisaayo, qaybaha hadhayna waan u ololeynaynaa, madaxweynaha waan gaarsiinaynaa, waxaa kalean gaarsiinaynaa caalamka, waayo xabsiyada iyo booliiska iyo maxkamaduhu waa dowladnimada, waa amniga. Haddii amni iyo security la waayo, horumarna ma imanayo, dhaqaalana ma imanayo, tacliinna ma imanayso, wax kalena ma imanayaan. Wax weliba waxay ku xidhan yihiin cadaaladda iyo amniga iyo garsoorka. Meel aan cadaaladi jirin ama aan xuquuqi jirin ama aan meel xabsiyo fiicani jirin, dee nabadgelya ma jirayso. Dabeedna hadday nabadgelya jiri weydana, horumarna ma jirayo, nololna ma jirayso. Marka xabsigan waan ku faraxsannahay, meel fiican baa laga dhiso, hawo leh. Waxaan markaa ballan qaadayaa, maadaamaanu garsoorkii cadaaladda madaxii ugu sarreeye ahay, inaan ilaa intuu xabsigaasi noqonayo xabsi dhaqan gala, inaan maalin walba u hadallo oo u doodno oo ka howlgallo oo ciddii kastay ku xidhnaato aan ugala doodno, waayo gobolkuna wuu u baahan yahay, Somaliland oo dhamina way u.